Agaasimaha waaxda ciyaaro wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu weheliyay mas'uuliyiin ku socota xiriirka banooniga lugta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay badda fureen garoon cusub oo laga ciyaaro banooniga lugta oo ay hirgeliyeen ganacsatada dhalatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inka hore munaasabada la furay garoonka baa ku hadalay Cabduqaadir Shariif Xirow oo ku mid ah mas'uuliyiinta ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax ku tirsan xiriirka banooniga lugta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhiirigelin jeedi dadka deegaanka.
Ma eed iyo eed aan hambalyeeyahay sida qiirada leh oo maarane xilkasnimada dhalinyarada oo kajeeda gobolku suubiyeen garoon oo lanka magac dari Tayo Stadium, oo runtii horumarka oo footballka gaar ahaan ka hormara sportska qaabta footballka. Runtii may waaha arrin eed lanka faraxa waaye, waa horumarin oo geeka la deeriyo walaasna may ku kooyana dhalinyarada oo geeka ganacsatada ah oo iska xilqaami intii oo garoon suubiyaan, haddana may ku sugaanayaa tan weyn intii lay suubiyaan so ayoon ku horumariyaan sportska. Ana oo marne inta ka salaamo guddiga farsamada Koonfur Galbeed, xiriirka kubadda cagta iyo agaasime waaxeedka wasaaradda dhalinyarada sportska iyo dhammaan telefishinka iyo ganacsatada oo sida geesinimada ee maarne iska xil saareen intii oo horumareen sportska. Walla ka faraxa waaye, wal taariikhda siin gala doonto may markhaati keenaaha intii xilqaamka iyo geeka oo dhibaatada jirta isin suubadeen dhalinyarada ay bahdelinay, ay meelo bersho un banay mashquulkaas lankastama ka fikiraw. Eedi eedaan kama hadsantiin. Haddana ma maleeyahay kulley walaagi oo la sheego faday qoraantay baa la sheegi waqtiguna on hayna ma aha. Haddana may ku wareejiyayihiin agaasima waaxeedka wasaaradda dhalinyarada sportska si usiina walaagi eray oo maarne oo ka zaa'idiyaw usiina kor oo sheega. Waana mahadsantiin, salaamantiin.
Galabtan may sharaf weynigaha in magaalada Baydhabo una ka daahfurno garoon laka magacaabo Tayo Stadium, kaasoo oo dhiseen may dheeraay ganacsato degmada Baydhabo oo ka nool. Marka may mahad ballaaran ku jeediyey dadkii oo garoonkaasayto taabageliyey iyo fikradii iyo maskaxdii iyo dhaqaale kiisho iyo garoonka may dheeraay iyo ka fureen. Eed iyada aan ka mahadsanyiin. Hadii kolley garoonna maylan dhisan yahay intii oo may dheeraay cayaaro laka dheela, cayaarahaas oo aan dhalinyarada may dheeraay maskaxdiyo iyo jirsho oo isu ka dhismaw, taasoo lagu horseedo may dheeraay waxyaalaha oo qaab dooransada may dheeraay muqaadaraadka iyo waxyaalaha kale oo xunxun oo bulshada saameeyaasa. Marka dadka dhisi iyo maamulkii may dheeraay oo garoonkan taabageliyey, eeda iyada aan mahadsanyiin. Unoo ah may mahad ballaaran jeedaan anoo ka hadalo magaca xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Eeda iyada aan mahadsantiin. Marka may lahaa saacad kasta wal alla walaay oo may dheeraay garoonkan ah ama may dheeraay tiimkan oo meelan dayactireen oo subiyaan, maylana markaas eeda iyada aan mahadsantiin. May ku qayb ku eteena sportiski, bahda sportiska qayb ku eteen.
Agaasimaha waaxda ciyaaro wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Deeq Ibraahim Aadam yow siina ku hadalay goobta.
Inaan ku qayb galna xafladda furitaanka garoonka Tayo Stadium oo laga furay magaalada Baydhabo. Garoonkaas oo furdeen dhalinyaro oo ku jeeda deegaanka Koonfur Galbeed oo ganacsata eh. Mayba eedan kama hadlagaan dadkaas dhalinyarada oo ka dhiiridi inayo meel raaiso maskaxdiyo, fikirsho, meel raaiso dadaalsho iyo hantidiyo inayo geliyan sportska, se meel raaiso dhalinyarada deegaankan oo sportska jeel meel raaiso fursad an ka nagad. Garoonka oo geeka una daafurayna ma garoomadii hore oo dhaan furi jirnay camal, waa garoon hadda ku casriyeysan waana ku weyn. Marka garoomadii hore ma in badanayaan afar afar iyo shan shan noocaas. Garoonkan garoon weyn, garoonka oo Baydhabo ku weyn yaleero kor oo hadii laga furi oo rooyada roogagan macmalka yaala. Iyada aan ka mahadsantiin lana ganacsatadii oo ka dhiiratay inay hantidii iyo fikirsho bageliyan. Ka wasaarad ahaan mayba meel dhiirigeliyaane dadka noocan ah inay garoomada noocan ah furan.
Hordhaagna ka dhiirigeli jiran, haddana may leeranaa eedan mahadsantiin. May kale aan kontaan kuma hadnaga faday aabbaha sports Koonfur Galbeed iyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo noo kala roogan. Eedan mahadsantiin isiigna sidiisa qaabka shaqada wanaagsan isin qabadahay tan deegaankan iyo sportska lan hormaryahay. Walbana sheeg fadni waqtigana ma hayna, marka xilli gabagabe marahay ciyaartooydana meel surinyiin sig banooniga lan dheer, marka may rajeynaya in waqtiga inta la gaabsana. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.